الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysee ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyay dadkii uu ka naxayay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tag. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasiyaadkiisii ugu dambeeyey, bale naftu markay ka sii bixi doonto wasiyadu lahaa: "Alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum", sida xadiidka Abi Daawuud iyo keyrkiiba sheegayaan, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo. Alsalaa alsalaa waa wuxuu nebigu ku dardaarmay ugu sii dambeeyey. Salaadda waa shaygaasi mansiladeeda aynu wada naqaano, nusuus badan iyo axaadiis aad u tiro badani ku soo aroortay, ilaa xad culimmadu ay tilmaamaan arkaanta kale dhulkaa lagu waajibiyee meel bini aadam gaadho halkii ugu sarraysay markuu Nebi Moxamed marayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in la soo faray leylat almicraaj. Haddaynu dib ugu noqonno Qur'aanka makiga ah, waxaynu dareemaynaa inay salaadu ka mid ahayd waxyaabihii tawxiidka la socday. Waxaynu dareemaynaa inay ka mid ahayd waxyaabihii nebiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo faray. Sideedaba arkaantan shanta ahi, haddaad nusuusta Qur'aankaa dib ugu noqoto, waxay ka mid yihiin diimihii samada ka soo degay waxyaabaha ay wadaagaan intooda badani, hadday xajtay, hadday soontay, hadday salaadtay, hadday zake tahay, kayfiyaadkeedunbaa kala gedisnaa. Mansilada ay ka taagantahay waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa abulambiyaai Ibraahiima calayhi asalaam, Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, oo maxay ka baryaya? "Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa." Nebi Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala oo gacmaa kor u taagaya, oo waxa uu Ilaahay weydiisanaya ay tahay inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Ahmiyadeeda waxay tilmaamaysaa inay hidaaya gaara u baahantahay salaadda oogiddeedu, hidaayo gaara inay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa abulambiyaa intuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Haddaynu Qur-aanka akhrino, waxaynu arkaynaa ambiyadii hore, Nebi Ciise oo leh: "Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya." Nebiyullaahi Ciisa oo le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay amase i amray, i faray salaad iyo zako inta aan noolay. Waxaynu Qur-aanka ka dareemaynaa iyadoo Nebi Muuse markii tawxiidka loo dhiibay salaaddana loo dhiibay. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa saacaadkii koowaad ee waxyiba Nebi Muuse ku soo dego. Waxaa lagu yidhi: "Waana ikhtartuka fastamic lima yuuxaa, inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri." Waxaynu dareemi karnaa Nebi Haaruun sidoo kale: "An tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa." Waxaynu dareemaynaa iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo loo tilmaamayo: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna." Ilaahay uu tilmaamayo waxaan bidhbidhkan adduunya, zahrat alxayaati dunya, inaanu waxba isku mashquulin oo indhaha u taagin. Maxay samee baa lagu yidhi? "Wa'mur ahlaka bialsalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu litaqwa." Idan Qur-aanka markaynu u fiirsanno makiga ah, Qur-aanka aan akhriyay waa Qur-aan makiya. Qur-aankaasi makigaa markaynu u fiirsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo Maka la joogo ayuu muslimiinta salaad uga warramaya.
Loo warramayay ambiyadii hore iyo salaaddu halkay ka taagantay, loo warramayay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo wixii Alla faray. Bale Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Luqmaan al-Xakiim, mid xikmad la siiyey oo Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan xikmaddii ugu weynayd ee uu ilmihiisa kula dardaarmaya waxaa ka mid ahayd: "Yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar." Inahaasi oo dhan markaynu isku darro, waxaynu leenahay salaaddu waxaa laysfaray inay noqoto usuusha koowaad ee islaamnimadu ka intilaaqdo ama si ay ka bilaabanto, inay noqoto waxyaabaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee islaamnimada qofka muslimkii ay ku taagan tahay. Waxaynu dareemi karnaa hadday Qur-aanka makiga ah sidaa ku ahayd, markii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu hijrooday ee uu Madiine tegey, markan hore afraad baa la binaynayay mujtamaca biniyadiisii koowaad, usuushiisii koowaad. Waxay dowladdu islaamkii ku dhismaysay qof qof buu ahaaye, afraad, dad fara ku tiris oo la tirin karayo oo reer Maka ah, laakiin salaadaas bay ahayd wixii lagu kobciyey. Madiina markuu tegayna Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu bilaabay dowlad islaamiya inuu dhiso. Wixii koowaade uu mujtamaca u qabtay nebigu waxay ahayd inuu dadka u sameeyo meelihii ay ku tukan lahaayeen ee Ilaahay kula xidhiidhi lahaayeen. Markuu Madiine tegey, cawaalideedii koowaad markuu degay Bani Cawf, Masjidu Quba ayuu nebigu dhisay. 14 casho kadib ayuu Madiine u dhaadhacay. Madiine markii uu tegeyna wuxuu ugu horraysiiyey nebigu sameeyey Masjid Nabowi. Intaanu guri dhisanin Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu dego, ayuu wuxuu dhisay meeshii Ilaahay lagula xidhiidhayay subxaana wa tacaala, masaajid. Waxay culammadu yidhahdaan dowladdii islaamiga koowaad wuxuu nebigu ku bineeyey saddex shay bay yidhaahdaan: xidhiidhka basharka iyo Alla u dhexeeya in la xoojiyo salaada oo masaajid loo sameeyey. Laba, mujtamaca dhexdiisa in laysku xidho oo uu walaaleeyey dadkii ansaartii iyo muhaajiriintii si islaamnimadoodu ay u adkaato, oo dad aan rixim walaalo ku ah inuu nebigu walaalo ka dhigay. Thalithul amr waxay ahayd heshiisyadii uu la galay muslimiinta gudaha joogta iyo gaaladii kale ee aan markaasi mawaaciiddii ama cuhuuddii ama mawaahiiqdii uu la qortay yuhuud iyo mushrikiin iyo dadkii kale. Waxaynu arkaynaa markaa usuushii lagu bineeyey dowladda islaamiga ay hadday tahay Maka markii la joogay afraadda la dhisayey salaad bay ahayd. Hadday ahayd markii Madiine la tegay wixii lagu bineeyey salaad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kale, marka la tilmaamayo ummad islaamiya markay dhisanto camalka laga rabaa muxuu yihi? Waynagan le dowladdu muslim ha noqoto, dowlad islaamiya ha la dhiso, shareecada ha lagu dhaqmo. Shareecada lagu dhaqmayo maxaa u horeeya? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Aladiina in makannaahum aqaamuu salaa." Waxaa lagu bilaabay dowladda haddii laydin makansiiyo, aladiina in makannaahum, kuwaba Ilaahay leeyahay marka aanu makansiino dhulka ee iyagu ay xoog bataan ee ay noqdaan dowlad islaamiyo jirta, ay noqdaan bulsho muslim oo jira, waxa laga raba inay qabtiyo koowaad muxuu yihi? Aqaamu salaa baa Ilahay yidhi. Idan camalka koowaad ee dowlad islaamiya laga rabo inay qabataa isaga laftiisa waxa weeyaan iqaamatu salaa, salaadda in la oogo. Salaadda markaa oogisteedu, haddaynu nidhi cahdigii makiga ahaa salaad baa laysfarayay, Qur'aankii makiga ambiyadu ka warramaya iyadoo salaad la farayo ka warramaya. Nebi Moxamed markuu Madiine tegey salaad buu ka bilaabay iyo masaajideedii in la hagaajiyo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dowlad haddii laydin siiyo oo dadka muslimiinta ay dowlad helaan, waxa laga rabaa inay dhisaan inay tahay aqaamu salaa. Wasiyadii ugu dambaysay Nebi Moxamed uu ka tago waxay ahayd asalaa, asalaa. Taasi waxa ay tilmaamaysaa sida dad badan salaadu ugu muuqato inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa inaynu dadkani ka fakarayaan Acmaal siyaasiyaa loo baahan yahay, acmaal iqtisaadiyaa loo baahan yahay, acmaal kanaa loo baahan yahay. Waxaba waxa ka horaysa acmaal salaada loo baahan yahay. Haddaad siyaasi dhaboo muslima tahay, waa haddaad salaadda si fiican dadka u barto, waayo salaaddu waa iimaankii camaliga ahaa. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah waa label caqadiya, laakiin iimaanku wuxuu xaqiiqo noqdaa bisalaa. Walidaalik baynu arki karnaa Qur'aanka ama nusuus qur'aaniya ama nusuus xadiisa oo muuminka iyo gaalka ku kala soocaysa salaad. Amase waxaynu arkaynaa nusuusta Qur'aanka oo markaa mu'minka dhabtaa laga warramayo qadaayaadkiisa salaadna lagu bilaabayo, salaadna lagu gebagabaynayo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu ku gebagabaynaya waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun.